Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sarasabaynaya geeska Afrika, mayga iyo maxaaga, isdiidan iyo is-ogol iyo midda caalamkaba aanay ka marnayn. Waxaanu dhegaysanay dad waaweyn waaweyn waaweyn, Ilaahay baa weyn, kor iyo hoos ka ciraystay oo caqliga dadkii u saaxiibka ahaa lagu tirinaayey, oo ma arkayse ummadda masiirkooda macnihii ka naxaayey dadkii la isdhihi lahaa, oo waxaanu aragnay Kenya ku shiray sidii barbaar xeero badar loo soo buuxshay oo kale hal meel isugu yimaaday dhammaantood. Hadalka qaarkood uu dhibaayo, qaar waxaa weeye istaagga uu dhibaayo, rifan iyo lisan uu ku dhacay, siday qaarkood qamriga u cabbayeen dhuunta xirantay, qaarkood ma arkayse macnihii siday u qaylaayeen, yacnii bargo ah oo meesha soo taagan waa aragnay. Haddaba shir waxay soo saareen war murtiyeed ayay ka soo saareen shirkooda. Aniga aad uma dhagaysan, laakiin markaan isha mariyey wakti umaba hayaba kuwaan inaan wakti geliyo. Marka aan macnihii aan soo ururiyey, Xasan Shiikow Lafta Gareen kursiga nooga qaad, annaga nagu fariisi, mid walboo annaga naga mid ahna tabar ma haynee kursigaasaan rabnaa. Ani intaasaan ka fahmay. Yacni annaga dhulkeenna wax kama noqon karnee, bulshadeenna nama jeclee, bulshadeenna nama taqaanee, waxaan falnay baan ognahay. Xasan Shiikow kaalay nasoo halhal noo qaad, kaa rabtid annaga naga mid ah, Lafta Gareen buri meeshuu ku fadhiya, annaga nagu fariisi. Saaxiib islaantaadana hala iga dhala dhehe dhehe dheh dheh, wax kaloo aan sheega ma aqaan aniga. Waay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin yabadhaal Cali Gaaf ah oo Wacaysle ah. Ma Xasan Sheekh Maxamuuda Baydhabo Lafta Gareen ka eryi kara? Maxaa idinka qaldan? Muxuu ka yahay Lafta Gareen Xasan Sheekh? Nin isagaba Dhuusamareeb ku owdan oo kabkab ah, war deegaankiisi xataa maantay qof ma geyn kara Xasan Sheekh. Waa lunsantihiin, anaa runta idiin sheegaya. Maskaxdii toddobaatameeyadii Digil Mirifle lagu dhaqi jirayaa la timaadeen. Digil Mirifle waxaa u soo baxay dhallinyaro maskaxdooda xorowday, diyaar u ah deegaankooda in ay isbaarada ka dulqaadaan dhiigooda kuwii jaqaayayow. Xasan Sheekh Maxamuud ha wado Yaasiin Faraya Caws Weyn ha geeyo, sow ilma adeerra maa. Xasan Sheekh Maxamuud Senator Afcadaay iyo Xusul Galcad iyo Ceeldheer ha geeyo. Xasan Sheekh Maxamuud Yaxye Caamir soo ma taqaanaan? Ma wadi karo Dhuusamareebna, ma geyn karo, mana geyn karo Caws Weyne iyo baraagtii Sheekh Caamir. War maxaa idinka qaldan idinka? Maxaa idinka qaldan? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka qaadi karaa Digil Mirifle iyo dowladda Mayland? Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen muxuu ka qaadi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud markuu jeesada xadi jiray, tuugga uu ahaa oo tabaashiirta kaqee afka Faransiisiga simad $150 uu qaadan jiray, feesbada buluugga uu ku tegi jiray, islaantiisana liitar liitar xaajiyadaha Xamarweyne kunna ku fuul kunna ku talo macnihii ay gadi jirtay. Lafta Gareen dowladuu ku jiray, siyaasaduu hagahay. Xasan Sheekh markuu barafka jebin jiray, Xasan Baraf, warshadii Daa'uudka, Daa'uud Wacbuudhan, markii Madiina 10 saac habeenimo barafka usoo kici jiray, Lafta Gareen wasiir ka tirsan oo ahaa dowladdii maynin dan eh ee uu hogaaminayey Doctor Xasan. Iska jiraya waa ardaydii Shaati Guduud. Intiinaasi meesha taagan dhulkan kaadi baa loo soo cabay. Waryaha odayaashan runtaa loo sheego, war tuugadan runtaa loo sheego. Fiiri.
Mukayfaad ku jirteen, waad baashaalaydeen, waad dhaqlaynaydeen. Dhulkan waa lagu soo duulay 93-dii shirkii Boonkaay kadib dowladdii la dhisay Caydiid baa ku soo duulay. Duurkaa la galay 17-kii Sebtembar 1995-tii, 5000 oo tignika lagu soo weeraray. Adinka xaggee joogteen markaas? Xaaraamatullaahi bay ka tahay qof aan dhulkan RRA soo noqonin, aan u soo halgamin ama aan la tijaabin waxqabadkiisii ma loo dhiibaayo. Ama Xasan Sheekh Maxamuud bacaac u dhaha, ama hawiyow dhaha, ama hawiyaay dhaha, cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeya dhaha. Masiir ma laydinku aamini karo, maba laydinku aaminayoba. Waryaa Maxamed Ibraahim Xaabsade markuu duurka ku jiray, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe markuu macnihii duurka ku jiray dhaxanta, Doctor Cabdalla Deerow markuu BKM-ka watay, yaa hal nin oo waashay baa idinkaga jira, Mursal la yidhaahdo. Hadda ma fahmaysaa? Nin waalan hadda tala looma dhiibo, salaadna ma bixin karo. Hadda ma fahmaysaa? Lafta gareenka aad ku taagan tihiin iyo dadka hareer joogaa, Dugudow iyo Aamiin Madaruur iyo Corneel Baariyow iyo Taliye Shub iyo, hadda ma fahmaysaa? Yacni Biyaadiir iyo dadkan dadkii dhulka kaadidooda usoo cabay waay, iyo Ibdow Aase iyo saaxiib RRA baa dalkan ka naxaysa, iyadaa taqaana Salbalaar sida dabada looga cusbeeyo, iyagaana soo saaray, caruurtooda ku dhintay halganka dadka. Horta shayga qofku wuxuu ka naxa markuu u dhibtoodo. Adinka xaggee joogteen? Maba idinku aamini karnaba ee masiirkeenna, maba idinku aamini karnaba. Sababtay tahay Soomaaliyaan u gardhiganaynaa, waxaan ugu gardhiganaynaa Islaam allow dadkan maantay kursiga Baydhabaan rabnaa dhahaye, dhulkan ballaaran ee lixda gobol dhibaato fara badanuu soo maray, Soomaali oo dhan baana degan, may iyo maxaabaa u badan, ee Digil Miriflaa u badan. Walaalayaal, Wallaweyn dagaal baa ka dhacay 2 sano ka hor, haddana isbaara Hawiyaa dhigtay, ma kala qaadayo iyagoo ka hadlaayo ma aragteen? Lafta Gareen maamulkiisu waan aragnaa 24 saacadood hadlaayo oo dhahay isbaaradan waa la qaada, tuug ma ahan. Maxamed Xaaji Cabdullahi ayaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha. Waa yahay Afgooye daraadaa ugu dambaysa wiil geladiyaa lagu dilay. Shacabkiyaa intay is abaabuleen markii qofkii qofka dilay Habargidirta la fakiyey, afaray dileen Habargidira. Waa kan hadda macnihii Habargidir erge ee dirsatay ay leedahay walaalayaalow nala xaaltama, haddaad joogi kartaan jooga laleeyahy. Afgooye marka ayaa la weeraray daraad, Biimaal iyo Digil iyo Mirifle dhegtay ku dhufteen Habargidir iyo wixii watay. Baraa waa la weeraray. Fiiri, madaxtooyada ay rabaan inay ka taliyaan ayaa Hawiye weeraray iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Kuliyadda Jaalisiyaad ayaa wiilashan lagu xasuuqay, Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, iyagoo ka hadlaaya ma aragteen? Waa yahay iyagoo taagtaagan Shariif Xasan iyo Jawaari lixdii gobolaa la kala gooyey. Jawaarina guddoomiyaha baarlamanku ahaa, Xasankan hadda joogaa qalin ku duugay, nin email ka yimaado u dhiibay dhulkii aan lahayn. Ya Shariif Xasanna kaaruu dadka marsiiyey, kaare Baydhabo Isaaq Aadan Kerow taallada loo dhisay waa la ogyahay. Lix gobol oo la dhisay dowlad Soomaalinimo ayay kala dhantaaleen. Soomaali kasta loo yeeray, Soomaali ha la ururiyo la yidhi, walaalayaalow kaalaya. Shariif Xasan uu ahaa. Haye, Shabeellada hoosuu gatay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, ciidamadeennii Soomaaliya gaar ahaan stateka ay rabaan hadda inay matalaan waxaa weeye Caws Weynaa lagu laayay. Digil iyo Mirifle keligii waxaa kaga dhimatay 100 in ka badan, Biimaal waxaa kaga dhintay 50 ku dhowaad, yah iyo wixii la degan lixdan gobol 300 400 oo askariyaa dhimatay dhacdadii ugu dambeysay. Iyagoo ka hadlaya ma aragteen walaalayaal? Waayahay, saddex jiro laba jiro saqiiraa lagu macnihii kufsaday Afgooye, Habar Gidir kufsatay, iyagoo ka hadlaya ma aragteen? Haye, gurigii Isaaq Garow ayaa Digil Mirifle lagu laayay, Digil Mirifle, iyagoo ka hadlaya ma aragteen?
Isaaq Garow, ganacsadihii weynaa ee Digil iyo Mirifle Soomaali oo dhan ay taqaan, dekadaasi wax ka dhisaayaa la dilay, kow Habar Gidiraa ka siisay, iyagoo ka hadlaayo ma aragteen? Wiilasheennii meel walba lagu dhibaataynaayo iyagoo ka hadlaayo ma aragteen? Laasacano ayaa Muuse Bixi ka soo tarxilay, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle, iyagoo ka hadlaayo ma aragteen? Kabtan Cabdalla, taliyihii gaadiidka urur afraad ee Danab ay Furugow ayaa lagu shirqoolay, Hawiye Tabakaay Madow ay ku dileen, iyagoo ka hadlaayo ma aragteen? Cabaasiraaji baa nin Habar Gidira dilay, iyagoo ka hadlaayo ma aragteen? Intaas ma arkaysa macnihii ninkaa iska moollaysanaya Dabla Caydiid oo markii ugu dambaysay daraad la dilay mooyaane. Waayahay, intaasi ayaa Digil iyo Mirifle baad laga qaadaa, lagu dhibaateeyaa, harassment lagu sameeyaa. Magaalada Muqdisho jidadkoodaa la googooyey. Xudur waxay xiran tahay 15 sano ku dhowaad. Masagada waa la gubaa, sonkorta waa la gubaa, dameeraha waa la gubaa, iyagoo ka hadlaya ma aragteen? Jawaarida la sheegaayo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbada laysku dhihi jiray ayay ku taallaa. Professor Jawaari naanaysta ama koofaarta uu wato Buurha Kabana ma ahan, Baar Dheerana ma ahan, tolkiisu way degan yihiin, Afgooyana ma ahan. Waxaa weeye waa Jawaari, Jubbada Dhexey ku taallaa. Kursi baan u raadsanayaa deegaankaygii meeshan Axmed Madoobe male, isagoo dhahay ma aragteen? War Kismaayo annagaa iskale, isagoo dhahay ma aragteen? Aqoonta uu xambaarsan yahay Digil Miriflan u faa'iideyna, aniga 90 jir baan ahay, isagoo dhahay ma aragteen? Institutions, siyaasadihii khiyaanooyinkii dhacay baan wiilasha baraaya, taalooyin xasuuqii loo geystay Digil iyo Mirifle ayaan macnihii ustaad u noqonayaa, aabbihii aqoonta Soomaaliyeed baan ahay, isagoo dhahay ma aragteen? Bal afka maygu inkiraaya. Waa ninkii ma arkaysa macnihii markii Nabad iyo Nolol intaysan ridin aysan ka soo horjeesan, waa ninkii koofiyad intuu soo qaatay uu yidhi afmaygu waa iska lahjad yar oo iska waxba aan ahayn, waxa weeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Yiri waayo Jawaari mar buu dad ahaa, dowladdii Siyaad Barre buu fanka mayga wax ka dhisay, laakiin burburkan wixii ka dambeeyey, duulaanadan lagu hayo, kumanaankan la dilay, isagoo ka hadlaya ma aragteen? Waaye Awdheegle xasuuqa macnihii ciidamadeenna waa la shirqoolay, waa lagu soo duulay, isagoo ka hadlaya ma aragteen? Haye, Buurhakaba aqoontaasuu leeyahay. Jawaari hadduu u doodi waaye Buurhakaba iyo Baydhabo jaamacadan ka furaa, isagoo dhahay ma aragteen? Guddoomiye baarlamaan oo dhan uu noqday. Haye, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan yuu wax u qabtay? Hal dallacaad oo uu siiyey Digil iyo Mirifle ma haysaan? Xataa macnihii jufada uu ka dhashay Ufurow, Ufurow ma tegey? Ufurow ma ka warqabaa? Yuu wax u qabtay aan colooshiisa iyo guskiisa ahayn Mursal? Aan isweydiino. Waa ilmihii Shariif Xasan cajaladaha uu ka duubay. Waa ogahay damiir yaraa ku jirta, laakiin nin filin laga hayo waayo Mursal. Macnihii anaa saas kaa dhiganaya, ma ogashahay? Haa. Haye, ambasadoraan kaa dhigana, xildhibaanaan kaa dhigana. Waa kuwii macnihii uu ku ganacsan jiray. Nin raguu noqon lahaa arare markuu ahaa, laakiin nin la qabsaday waayo Maxamed Mursal. Marka waxaan rabnaa inaan runta u noolaano. Timekii beenta way soo dhammaatay. Shariif Xasan fiiri, lix gobol uu kala gooyey ka kaalay, wax kaluu kala gooyey ka kaalay. Shariif Xasan baa weli soo taagan.